Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday hudheelka Nasteexo ee magaalada Burco ayaa waxaa loo qabtay arday xifdiday Qur-aanka Kariimka, axaadiis iyo weliba culuumta diiniga ah oo ka bartay Markiisu Daaru Taqwa ee magaalada Burco. Duufcaddoon ah tii labaad ee ka baxday maxadka ayaa waxaa munaasabadooda ka soo qayb galay cuqaal, odayaal, waalidiin, maamulka iyo macallimiinta maxadka Daaru Taqwa. Ugu horrayntiiba waxaa faahfaahin ka bixiyey dufcadda labaad ee ka baxday maxadka maamulaha maxadka Daaru Taqwa, Abubakar Muuse Ibraahim.
Maraakiska Daaru Taqwa labadii sanaba hal mar baa xalfad la qabtaa, taasoo lagu muujinayo, lagu dardargelinayo waxqabadka markiska iyo bulshada weynta wuxuu hayo marba ee aqoon diini ah. Sidaa ka warqabtaan, ardaydii halkan wax ka akhriyaysay waxay muujinayeen midhihii markiska ka soo baxay. Waxaan insha Allah rajeynaynaa inuu mar walba sidaa iyo si ka badanba insha Allah uu noqdo. Waqtigii la aasaasay markiska waxaa la aasaasay 2015-kii, waxaana ka baxay intaa 30 arday ayaa ka baxay xilliga. Waxaanu aasaasan yahay iminka 6 sano, waxaana u dheer 6 bilood baa u dheer. Qaybaha uu markisku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta carruurta yaryar oo iyaga lagu xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, iyo qayb kale oo iyadana dumarka waaweyn ah oo hooyooyinka ah oo iyaga lagu xifdisiinayo inta ay salaada ku tukadaan iyo Qur-aanka mufasalka ah, iyo qayb dumarka hooyooyinka ah oo iyagu maxada oo lagu baro kutubta shareecada ee kala duwan. Markisku xilliyada uu shaqeeyaa waxaa kow ka ah subaxii, duhurkii, habeenkii iyo casarkiiba. Furuucda markisku ka kooban yahay waa afar nooc, afar qaybood markisku ka kooban yahay. Qayb waa markiskiiyo Qur-aanka lagu bartaa, qaybna waa qayb rawda oo waxaa lagu bartaa maadooyinka kala duwan ee sida asmaada, Qur-aanka, higaada, Carabida. Qaybna waa maxad, waxaa lagu bartaa culumta diiniga ee kala duwan sida tufi atfaalkii, siiradii iyo kuwii kale ee ka midka ahaa. Qaybna waa qayb bareefada oo runtii iyada lagu talagalay ardayda iskuullada dhigata inay ka faa'iidaystaan kuna bartaan cilmigooda iskuulka ay ku dhiganayaan. Maadooyinka welibana aad iyo aad ugu sii dhiga waxaa ka mid ah xisaabta iyo Ingilishta.
Siday ee doonaysa waxa weeye inay aqoontii sii siyaadsato ee kutubtii iyo waxaweye tacliintii kale waxa weeye sare u baahan, markiiska Imaam Shaafici waxa uu u ballan qaadayaa ardaydaasi waxa weye hadday markiiska ay ku soo wareegaan in waxa weeye uu bixiyo deeq waxbarasho oo laba arday waxa weeye uu qaato.
ومن إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
تألقا وأضاء لي للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ويل للأعقاب من
Dadkaa waxbartay ee halkaa fadhiya ee dadkoodii waxbaray nasiib bay leeyihiin. Dadka dadkaa dhalay ay wax u bartaanna nasiib bay leeyihiin. Dadkii waxbaray ee Qur'aankaa baray na nasiib bay leeyihiin. Diinaa waxbarataye sidaa idinkagama dhamma, waxbarashadii sidaa idinkaga dhamma, waa socotaa intaa nooshihiin. Ilaahayna wuxuu yidhi: latarkabuna dabaqan can dabaq. Marba meel baa ka dhaqaaqaysaan oo meel kalaa gelaysaa. Haysoodhanina Qur-aankii baad dhammayso, waa kuu dhammaatay, maaha.
Wuxuu la mid yahay, waalidow, ilmahaagu geed la beeraya oo kale. Geedka haddii aad ku tacabto, laanta qalloociso, aad toosiso, aad waraabiso, runtii waad u aaysaa. Adduunyadana waxbuu ku tarayaa, aakhirana waxbuu ku tarayaa.
Runtii waa ardaydii iyo macalimiintii aanu ardaydaanu yaraantiisii wax soo barnay, isaguna maanta ubadkayagii buu wax barayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayra siiyo. Marka waxaan leenahay waan kuu mahad celinaynaa Bokor, halkaa ka sii wad kuna sii dadaal.
Walaalayaal, ciyaalkii waa ka macallinkii meel fiican buu keenay, halkuu isaga gaarsiisnaa buu keenay. Macallinka iyo ilmahaas maanta waa isku darajo.
Jasaakum Allahu khayran. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiintii iyaguna ardadan wax soo baray ee heerkaas soo gaadhsiiyey.
Guriga la qaadata ilmaha waxay tahay hooyooyinka. Waxaa muhiim ah Ilmaha in lagu dadaalo akhlaaqdooda, akhlaaqdu aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Maxadu Daaru Taqwa, maamule Abubakar Muuse Ibraahim, Allaha ka jisaasiiyo ee sidan quruxda badan leh ugu soo talagalay ee juhdiyo dadaalka uu soo bixiyey inuu baro Qur-aanka Kariimka iyo maadooyinka kala duwan.
Wax la weyneeyana waxaa ugu qiimo badan kitaabka Ilaahay.
Ardayga Qur-aanka barta iyo ardayga maaragtay googooya ama aan Qur-aanka si fiican u baran, isku maskax iyo isku aqoon midna ma noqdaan.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.